Fiican u dhaq. Maya, saan wax lama yeelo, saan wax lama yeelo. Meesha korkiisa fiiri, kor aadi. Haa, dhaq meeshaas.
Jannoy hooyo, naga raali noqo. Waxa ku helay waa doqon damiir laawo ah, dadnimaduna waa hore ka dhimatay, waa qalfoof dhar loo xiray. Jannoy hooyo, waxa ku helay waa gun garasho iyo garaad diin kaa celisa aan lahayn. Hooyo, sidaan maadan mudnayn. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan qofkii duubay iyo sababtuu u duubay iyo digashada hooyadan uu ku diganayo. Horaase loo yiri, qiimo hooyo leedahay nimaan haysan baa garan. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, aaway Soomaalidii ku nooleed guud ahaan dalka Kenya? Ma tahay qof isticmaala shirkadda Safaricom? Mase tahay qof aad u isticmaala keedsashada lacagta M-Pesada? Waxaa yimideen 2026-ka tuugo update ah. Weliba adiga ay damac hor leh ku gelinayaan, kuma dhacayaan. Waxay sameynayaan si ay adiga damac kuu geliyaan, kadibna hantidaadii oo idil ay u dhacaan, adiga ayay marka hore lacag ku siinayaan. Kadibse maxaa dhacayo markii adiga damacaagu iyo dhuuntaaduba ay weynaato? Horaa loo yiri, damac yuusan kaa gelin dooro fuudkeeda. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ma tahay qof ku nool guud ahaan dalkan Kenya? Tuugada halkan joogta ama ku nool waa walboo baryaa update hor leh, qorshe hor leh ee adiga dhac kugu geysanayaan ay soo fikiraan. Tuugada halkan joogta siyaabo kala duwan ayay dadku u dhacaan. Haddii aad tahay qof aad u isticmaala keydsashada lacagta M-Pesada ee saving-ka ah, ee lacagihii dhuuntiisa uu ka celiyey islahaa badso, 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 kadibna wax ku ool ah ku qabso, haddii aad ganacsi ku furanayso, haddii aad howlo kale ku qaban lahayd, haddii aad ehelkaaga, waalidkaaga u darna aad u dir lahayd, haddii aad isleed kirooyinka iskuulada carruurta isaga bixi, maanta waxaad halis ugu jirtaa one second bis intii aad adiga ilaalinaysa far iyo suul in lagaaga qaato. Tuugadan waxaa la shaqeyso kuwo kale oo shirkadda Safaricom la shaqayn jiray, laakiin hadda qaarkood shaqadii laga buriyey iyo kuwa hadda la shaqeeya intaba. Ugu horeyn waxay soo ogaanayaan lacagta kugu jirto M-Pesadaada inta ay la egta. Hadday tahay lacag aad u tiro badan ee lasoo ogaado baaqigaaga, laakiin kaliya ay ogaan karin nambar sireedkaaga, laakiin waxay ku ogaan karaan ayaa waxay tahay lacagtaada ayaa lacag loogugu darayaa. Nin quraac haysta qada loogu daraa maqli jirta. Haddii lacag intay u baahan yihiin ama ay daneynayaan ay kugu jirtana, waxay sameynayaan in ay balaq kuu tuuraan sida yaanyuuradoo kale. Waxay kuu soo dirayaan 4000, 5000, 10,000. Lacagtaadaba percentage-ka intay la eg tahay in macquul ah ayaa lagu soo dirayaa. Adigu markaad lacagta aragto shaki ayaa ku gelayaa, kadibna waxaad is leedahay bal baaqigaaga fiiri. Waana meesha keliya ay rabaan inay kaaga faa'iidaystaan. Haddii aad si toosa u aado M-Pesadaada ee aad akoonkaaga hubiso ee aad PIN-kaaga gelisana, si automatic ah waxay u arkayaan PIN-kaaga. Meeshii aad ka sugaysa marka in balance-kii uu adiga kuu soo dhaco iyo lacagtii kugu jirtay iyo tii lagugu soo darayba, lacagtii oo idin dhanka kale ayay ka dhacaysaa. Adiga waxaa kuu soo dhacayo eber, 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 eber. Marka hungurweynin malaay ayaa sabab ugu dhacaa la yidhaahdaaye, haddii ay dhacdo in lacagi kuu soo dhacdo, tallaabada aad qaadaysa ayaa waxay tahay, weliba halkan aan kaaga digayaa haddaadan hore u ogeyn, haddaad ogtahayna gaarsii saaxiibada. Waxaad samaysaa akoonkaagii tag, PIN-kaaga saxda ha gelin, ayagii jahawareer ku fur, ayagii buuq ku fur, buuq. Waxaad gelinaysaa PIN-kaaga PIN aan ahayn, nambar sireedkaaga nambar sireed aan ahayn ayaad gelinaysaa. Qac ayaga markay is yidhahdaan ku daata wixii ku jiray iyo wixiina soo ceshta, waxaa leeyahay sorry, nambarka aad gelisay waa qalad. Dantu waxay ku qasbaysaa marka inay haddana ku soo wacaan. Waa tallaabada xigta ay kugu qiyaameyn karaan. Marka waxay ku leeyihiin sorry, nambarka lacagta aan kusoo qaladnay nambar kale ayaan rabnay inaan u dirno. Haye, ee fadlan.
Adigoo mahadsan noo soo celi. Adiga daacad ayaa ku biyo dhigatay. Haddii aad isku daydo inaad lacagtaas celisana, weliba mar kale ay shirkadda Safaricom inta la xiriiraan ay waxay ku leeyihiin nambarkaas waxaynu ku qaladna lacag, laba lacag ayaa kaa baxaysa ugu yaraan. Ayaga mar walba waxay isku dayayaan inaysan khasaaraba ku dhicin. Marka haddii ay lacag qof kuu soo dirto, ku soo waco, ku yidhaahdo "Sorry, lacagtaas ayaan kugu soo qaladnay." Dadku qaar ayaa hadda xataa lacag lagu soo qalda aan ogeyn, aan isla markaas fahmi karin in lacag dheeriya ee ku jirta akoontigooda. Way iska aamusaan, mana oga. Kuwaasoo kale way ku soo wacayaan. Marka waxay ku leeyihiin "Lacag ayaan kugu soo qaladnay, adigoo mahadsan noo soo celi." Haddaad u celiso waa lagugu yaacaa. Marka waxaad samaysaa, hadduu qof lacag kugu soo diro, hadday dhab ka tahay iyo hadday dhalanteed ka tahayba, adigu waxaa kugu filan keliya inaad tiraahdo "Walaal, anigu lacagtaada iyo xaq qof bini aadan uma baahni," ee shirkadda la xiriir. Waxaad ku tiraahdaa "Nambarkaas ayaan lacag ku qalday, fadlan ha lay soo celiyo." Shirkadda haddii ay soo wacdana waxaan ku leeyahay "Haa, waa sax, lacagtaas waa igu soo qalday, ha loo celiyo." Adigu lacagna kaama go'ayso, taadiina safe ayay ku ahaanaysaa. Fadlan la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada aad og tahay inay joogaan Kenya. Qaybta savingka M-Pesadan lama huraan waa tahay, isticmaalana la wadaag. Muuqaalka xiga ee moodka iga dhumiyey, ee markii aan arkay qalbigu i gariiray, ayaa wuxuu yahay muuqaalkan kuu muuqdo. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo da'yar ah. Waxaa dhabarka u saarana waa wiilkeedii ee nolosha maalinlaha la daala dhacayso. Aabbaha cunugan ma dhintay, ma nool yahay, taa aniga ma ogi. Haddii uusan nool yahay oo caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad taam yahayse, aabba ka ayaan daran welina man maqal mana arag. Hooyadii ayaa la daalaa dhacaysa nolosha wiilkeeda, siday u barbaarin lahayd, u korin lahayd, kadibna heer waxbarasho ay uga bixin lahayd. Ilaahayow hooyooyinkeena, Rabbiyow, intii dhimatayna u naxariiso, inta noolna Ilaahayow cimri iyo caafimaad qab Allow sii, Rabbiyow. Muuqaalkan waxaa duubayo waa nin codkiisana aad maqli doonto. Waxaa la yidhaahdaa ninka dhalinyarada ah intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, laakiin qofka muuqaalkan duubay dhalinyaro ma ahan xaqiiq. Inkastoo muuqaalkiisa arkin, codkiisa ayaan waxaan ka dareemayaa ninkan inuu afartameeyada kor u dhaafay, qalbi adagaa oo naxariis daranaa. Hooyada markaa sidaan u fiiriso waa hooyo adag, shaqaysanayso, karti leh, aan toogsanaynin, aan ooynaynin, gacanta hoose aan ahayn, wax baryin, wax halaysiiyo, halaygu sadaqaysta aan lahayn waayo. Waa hooyo sharaf iyo karaamo leh, xijaaban, asturan dhididkeeda. Shaqada kaliya ee xalaasha ah ee lagu dhaaran karo ayay hooyadan haysaa. Waa shaqada kaliya ee qof walboo arka inay xalaal tahay ku dhaaran karaa. Waa hooyadan shaqada haysa. Ceeb ma leh shaqo. Waa hooyo karti badan, dhididkeeda xooggeeda maalaysa si caruurteeda ay u koriso, dhiiggeeda ayay ku korinaysaa. Laakiin ninka muuqaalkan duubaya ayaan daranaa oo qalbi adaga oo naxariis darana, maysan hooyo dhalin. Waxaa kaaga daran sida gaari uusan asaga lahayn uu u leh naa inta ka dhaq, naa fooraarso, naa haka afka maxaan kaa iraahdaa. Bal waa kan, bal marka hore muuqaalka hadallada ad adeega leh oo hooyadan xanafta leh uu ku leeyahay balaayaro daawan.
Haa, hoos u soo deg. Dhaq meesha si fiican u dhaq. Maya, saan wax lama yeelo, saan wax lama yeelo. Meesha korkiisa fiiri, kor aadi. Haa, dhaq meeshaas. Noolay gacanta hoos fiiri, soo hoos, hoos, haa, hoos. Kaamirada ii dawraa, kaamirada maxay tahay? Kaamirada ii
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi muuqaalkan markii uu iga soo horbaxay ee indhaha aan ku dhuftay, moodkayga iyo farxadda maalinlahaygii waa uu dhaawacay. Neerfahan ilaa qaybtan wallaahi sidaas ayay ii garaacmaysaa. Dadku maysan hooyo dhalin, maysan hooyo soo barbaarinin, maysan hooyo agtooda kusoo korin. Xaggee bay ku dhasheen? Yaase soo koriye? Aniga su-aasha isweydiiya aadka waxay tahay, nin hooyo ku diganaya maanta ee u gafaya, shaqaysanaysa.
Bal haddii ay gaarigiisa soo ag istaagi lahayd ee dhihi lahayd, "Bal carruurta waxaan siistay isii," muxuu kala kulmi lahayd? Qaab noocee ah ayuu soo dhaqmi lahaa? Naxariis daranaa oo qalbi adag ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow kanoo kale gabadhii u dhaxdaasa, gabadhii xaas u noqotaase, ilmo uu ka dhalaase, nasiib xumaa oo ayaan daranaa. Imtixaan adduunyo ayaa haysto naagta ninkan ka soo akacda. Naxariis yar kuma dhaqdhaqna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wax kastoon ku baantaba qalbigaada ku beeraneed, la'aanta